Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Waxaan hortaaganahay albaabkan waan rabaa inaan gargaraaco insha Allah. Waan rabnaa inaan gudaha u galno. Nin aad wada garanaysaan ama qof aad wada garanaysaan ayaa halka kan jooga. Waxaanu isla arki doonaa qofka halkan ku jira iyo ujeeddada aynu ka leenahay arrinta tan iyo soo gudbintaani muhiimka ah oo aynu la wadaagayno bulshada Soomaaliyeed si ay wax badan u ogaadaan, si ay wax badan u fakeraan. Kadib markay fakeraan, natiija usoo dhalanaysa. Markaad fakertid, natiija kuu imaanaysa. Natiijadana waxaa ka dhalanaysa inaad hagtid noloshaada, midaada adduunya iyo midaada aakhiro baa natiijada ka dhalanaysa. Horta faker, kadib natiija imaanaysa. Natiijadaa hadaf bay kuu tilmaamaysaa, hadafkaa ku dhaqaaq. Albaabkan aad arkaysaan ma ahan mid la mid a albaabada. Gudihiisa aynu geli doonaa, cidda joogta ee danta aynu ka leenahay aynu idin tusi doonno, waan wada arki doonaa annagoo wada jirna. Ina keena insha Allahu tacaala.
السلام عليكم.
Salaamatullahi wabarakaatu. Masha Allah, soo dhawaad. Jazaak Allah khayr. Masha Allah, alxamdu lilah.
Allah.
Soo dhawow sheekhayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow Sheekh Cabdulxaq ayaan la joogaa, walaalaha barakaysan. Aniga iyo walaalahay oo geediya baa kugu nimi horta xaruntaada halka kan.
ما شاء الله.
Albaabka kugu soo garaacnay, saldhigaada kugu soo galnay.
الحمد لله.
Waxaan rabnaa marka bal inaan ogaano bal halkan waxaad ku haysid, meeshaan hadda aan joogno waxaad ku haysid iyo waxaad ku qabatid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan u mahadnaqayaa Ilaahayga subxaana wa tacaala naga dhigay Islaam. Marka labaad, walaalkayga qaaliga ah Badbaado ayaan waxaan leeyahay waad mahadsan tahay siday sharafta aad igu soo booqatay goobtan aan dadka ku Quraan saaro. Halkan magaceedu waa halkii lagula dagaalamaya shayaadiinta, dadka muslimiinta Ilahay ku caafinaya subxaana wa tacaala. Sida Ilahay subxaana wa tacaala aayadiisa Qur-aanka ku sheegay, يقول الله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Marka ayadda waxay ku tilmaamaysaa Ilahay subxana wa tacaala uu leeyahay waxaan soo dejiyey Qur'aan dawo iyo raxmad u ah kuwa Ilahay rasuulkiisa rumaysan. Aqirka ayadana waxay tilmaamaysaa uma ziyaadinayo Qur-aanka ilaa khasaare mooyaane.
Kuwa daalimiinta.
Marka waa fakarka aan ku shaqaynayna. Waa hadduusa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa soo dejin lahayn, dadka maan ku fariisan lahayn, Qur-aanka kumaan akhrin lahayn.
Ujeedkaada waa aayaddaasa ku shaqaynaya.
Aayaddaasaan ku shaqaynayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Ilahay rasuulkiisa rumeeyey Ilaahay inuu shaafinayo subxaana wa tacaala, in dhaalimiinta haddii aad ku dal akhriso aayadaha Qur-aanka waxa waye khasaaray ka qaadayaan dhaalimiinta dadka jirkooda ku jira ee xasadka, sixirka, jinniga, saasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala khasaar ku siiya Qur-aanka. Marka halkan Ilahay ummadda muslimiinta ku shafeeyaa, waxay soo raaca maarata xasad ay ku dhex jira dadkana Ilahay baa kaga saara. Marka haddaan su-aashaada ka jawaabo, halkan waxaan ku haynaa Qur-aanka Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay baana noo sheegay inuu dawo yahay.
Dad faraxsan waa ka baxeen halkan iyagoo murugaysan kadib
Xaqiiqatan dad fara badan baa noo yimi.
Iyagoo quustay
Hadda bil iyo bar iyo meelahaasay furan tahay iyo dabcan dad nolosha ka dhacay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo shaydaan uu ka riday ayaa halkaa Ilaahay keenay tabaaraka wa tacaala, iyagoo caafimaad qaba oo qurux badan oo niyaddooda ay hagaagsan tahay baa Ilaahay wada subxaana wa tacaala.
halkan
Marka meeshan ma aha meel aan been ku hayno, wax run ah oo qofka muslimka dan u ah Ilaahay subxaana wa tacaala noo dhiibay
Taabanaya. oo taabanaya qofka noloshiisa.
Aad iyo aad.
Mar dhowaad halkan furtay?
Mar dhow baan furay, ha, insha Allahu tacaala mar dhow baan.
Halkan waa xarunta Sheekh Rusheeye Weyne, Sheekh Cabdulxaq, cilaajinta iyo daaweynta Qur-aanka iyo daawooyinka dabiiciga, Nairobi, xaafadda Isli, section 1.
Wadada labaad.
Muddo hore waxaan ogaa adoo meel kale ka furay, kadib waad safartaan.
Aad waa safar, safaran aaday.
Hadda tan waa soo noqodkaadii labaad.
Waa Soo noqodkii labaad oo hadda aan imid Nairobi.
Maxaa ku jira oo sirta ku jirta waa maxay inaad kusoo noqotid? Waxaanu ognahay meelo badan inaad soo martay, marmar aad ku noqotay, laakiin aadan ku hakan. Laakiin maxaa Nairobi inaad mar kale masana xarun kasii ka furto kusoo noqotid keenay?
Ilaahay baa mahadlay. Horta Nairobi waa degaankayga, way gurigayga ku yaalla, hantida ku taalla, ciyaalkayga degan.
Halkaa baan asal ahaanba.
Marka saasaan ugu soo noqday. Haddana waxaan jeclaystay walaalahii muslimiinta ahaa ee sanadkii hore ka faa'iidaystay, kuwii kaloo muslimiina u faa'iideeyo. Saasaan insha Allahu tacaala ugu talagalay. Ilahay baana mahadda iskale.
Meelahaada xuduud ma laha.
May, xuduud ma laha.
Xuduudaha waad ka gudbaysaa hadba meeshii danta aad leedahay oo dadka waad ugu faa'iideyn kartaa.
Aad iyo aad.
Baad tegeysaa.
Dadka muslimiinta dantooda meesha ku jirta iyo danteydaba ayaan insha Allahu tacaala tagaa. Ilahay baana mahadda iskale.
Maasha Allah. Qur-aanka aad dadka ku daaweynaysa iyo xaruntan aad halkaan uga furtay, dadka imaanaya waxa ugu badan ay ka cabanayaan ama haysta ay kuu sheegayaan muxuu?
Yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan dadka muslimiinta ah waxa dhibaya ee aad iyo aad iyo aad u dhibaya waa laba shay weeye. Waa il iyo sixir, il iyo sixir xasad ah. Labadaba labadaana marka jin baa la shaqeeya. Ishan xasadka ee qofka muslimka ku dhacdayna jin baa soo raaca, sixirkana jinni la'aan ma shaqeeyo.
Waa il iyo sixir.
Labadaasi dadka muslimiinta waxa ugu badan Ma shaqeynayo sixirku, ma shaqeeyo jin la'aan.
Sixirku ilaa jin la'aan ma shaqaynayo. See jinku muxuu qabanaya?
Jinka wuxuu ku ilaalinayaa qofka sixirka loo sameeyey ayuu ku ilaalinayaa.
Waa fuliye.
Waa fuliye way ahaa, maadaama saaxirka uu yahay nin jinniga ku shaqaysta. Markuu qofkan sixrayo ayuu sixir u sameeyaa, jinni oo soo daba dhigaa.
Jinkii marka wuxuu la qofkan uu la soconaya.
Uu la soconayaa.
Sida uu saameeya xanuunka.
jirkiisu hadduu Ilaahay u qadara jirkiisu ku jiraya, xanuunkaasu ku dhibaya, habeenkii hurdo la'aan baa ku dhacaysa, waxyaaba fara badan waay. Marka isha xasadka iyo sixirkaba labada qof dadka labada ay ka cabanayaan weeye, labadana jinni la'aan ma shaqaynayaan. Subxaan Allah.
Jinka aan ka warramayna iyo axadkan ka warramayna waa midkuu nebigu sheegay oo yidhi xididka dhiigga meeshuu idinka maro ayuu idinka maraya.
Saas wey.
Habeenkii markaad seexataan sanka duleeladiisu seexanay.
Saas wey.
Mid sidaas u dhib badan waay oo saa Ilaahay ugu sahlay. Laakiin ina kayda shaytaani Kaana daciifan.
kaana daciif.
Markii qur'aanka iyo ruqyada uu helo iyo dadkii u ehelka ahaa, su-aalaa meesha imaan karta.
Waaye.
Su-aashaas waxaa weeye, qur'aanka kariimka ah inteena badan waa naqaanaa.
Alxamdu lilah.
Waa soo baranay, waana laku soo tacbay, waanu usoo dhafarnay, waanu usoo subcinay, waanu u jarmaadnay.
Alxamdu lilah.
Haddana waxaad moodaa dadkii inay isleeyihiin, yacni qofkan sheekh Rusheeye, sheekh kale ayaa ku cilaajinaya. Qur-aankii uu sheekhu akrin lahaana waxaa laga yaaba qofka inuu xafidsan yahay. Maxaa keenaya sababta oo isagu isu daaweyn lahaya halkaani?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican weeye. Horta ummadda muslimiinta waxaan leeyahay hub ka weyn qur-aanka ma jiro laisku difaaco. Qofka muslimka waxaa weeye qur-aanka isagaa iska leh, diintan adigaa iska leh, Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala.
Ilaahay
Waa inaad garataa horto in aad adiga leedahay kitaabka qur-aanka, inuusan wadaadna kaa xigin, inuusan rusheeyana kaa xigin, in maaragtay shaksi kalena uu kaa xigin. Waa inaad ogaataa in adiga leedahay kow horta kow. Midda labaad, waxaa kheyr badan axsan ah in qofka asaga isku daweeyo qur-aanka, laakiin qofkan qur-aanka ma aaminsan yahay inuu dawo yahay wey.
Yaqiin.
Maanta dhibaatada nagu dhacday waxaa weeyaan dadkii intooda badan qalbigooda ma qaadan karo in haddii maanta madax xanuun oo kale qof ku dhaco inuu inta weel biyo kusoo shubto, faatixada ku tufto, deedna u cabo, madaxna uu ku shubto, markaaba Ilahay caafimaad siinaya. Marka dadku Marka qofka madax xanuuna waxaa leeyahay farmashiya ma ka soo qaadeen, ma yaalla kliniga ma ka soo qaadeen madax xanuunka, saasay ku dhamaatay.
Hadduu sidaa aamini lahaa.
Qofkan xanuunka qabsan qaadanaya, dadka o dhan waxay wada leeyihiin dhakhtar maa loo dhigo. Hal qof Hal qof hadduu yidhaahdo qofka Ilaahay baa daweynaye, bal annaga aan fadhiisanno oon qur-aan ku akrino, xaqiiqatan waxaa ah inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dawo la doonay inuu daweynayo.
Intaasa kusoo dhacay.
Marka Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala.
Marka halkaan buuxina waay meeshaana dureesha.
Halkaas weeye, qur-aanka adaa iskale, adaa lagaa rabaa inaad isku akriso. Wadaad iyo cid aad u baahan tahay ma laha, adiga un baa la rabaa inaad nafsadaada aad dabiibto. Arqi nafsaka insha Allah.
Waxaa kaloo meesha ku jira oo aan isdhihi karaa laftarkeygu aan walaalahan ugu daraya, adigana yara aan laba inaan ku xasuusiyo. Yacni qof baa jaamacad ka soo baxay, 4 sano u dhiganayay jaamacad, shahaadadii jaamacadu soo helay dhakhtarnimo, 4 sano uu dhakhtarnimo soo qaatay jaamacada. Nina 4 sano ka hor buu ka baxay, wuu ku shaqeeyaa dhakhtarnimadii.
Allahu akbar.
Qofkan ku shaqeeya dhakhtarnimada ee sanadaha badan tajribe ahaanta u sameeyey iyo qofkan shahaadada wato soo bartay laakiin aan weli ku howlgelin, waxaa kala saameyn badan qofka muddada kusoo shaqeeyey oo kusoo tijaabiyey oo og.
Soo bixiyey.
Dhakhtar 20 sano shaqaynayey oo isla jaamacaddii mid kale uu ka soo baxay oo isna aan hal sano xataa shaqayn, isku khibrad maaha. Taa waxaan ka wadaa qofka raaqiga ee qur-aanka tufaya wuxuu og yahay sirta aayadaha qaar siday u saameeyaan qofkan adeegsigii waxbuu, yani qofkaan qur-aanka yaqaan laakiin wax kale aan sii ogeyn, waxa uusan fahansanayn buu fahansan yahay. Marka taana meeshay ku jirtaa.
Allahu akbar.
Qodobka meesha intaa ugu dambaysiinaya waxaa weeye, sheekhay, dad baa guri ku nool, shan qof, lix qof, 10 qof guriga ku nool yihiin. Mid ka mid a xasad qaba ama il qaba ama sixir qaba, kuwa kale ma u gudbin karaan, ma saameyn karaan? Leanna waxaan ognahay hargebku hadduu qofkaan hayo waxa laga yaaba qofki inuu ku daarto xanuun kale inuu ku daarto. Marka xanuun sidaasoo kale may la mid yihiinoo sixirkii ama xasadkii qofkaan hayay dadkii kale ka fiyoobaa, laakiin qolka la deganaa, la seexanayo, iskuul wax ku cunayay, ma saameyn karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qofka muslimkaa waa muslim weeye. Waxa Ilaahay ku qadarina kuma dhacayaan. Qof waa inuu taa aamina wey horta kow.
Haddii aad qofkan usoo noqono, qofkan xanuunka qabaahi lagama yaabo bilkuliyanba in wax ka baxay iyo qofka muslimka ay galaan, hadduu qofka caqiidadiisa ay fiican tahay. Qofkan oo qofka la degan hadduu yahay qof caqiidadiisu toosan tahay oo xaqa ku taagan, lagama yaabo qofka inta ka baxaan ay qofka jirkiisa saameeyaan. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay dadku way cabsanayaan. Aniga hadda kula hadlay, imse qofooda ay timi oo tiraniyow ilmaha leedahay, waxa way ku saameynayaan jinnigan iyo waxaan iyo berri ilmahagaas iyo war maxaa berriya. War dadkan muslimiinta loo shaqaynayo ilmaha tiriya, xitaa haddaan leeyahay 100 cunug, hadduu Ilaahay u qadaray waa saameynayaan. Laakiin dadkan muslimiinta loo shaqaynayo waxaa weeye lagama
Boqolkaas waxaan dhaafsanaa ma manfacada muslimiinta.
Haa, manfaca muslimiinta, because waxaa weeye qofka muslimka Ilahay agtiisa u qiimo badan waxaa weeye Anfacuhum linnaas wey.
Anfacuhum.
Marka qofkan wuu cabsanayaa, qofkan dadkan qofka la degan waxaa laga yaabaa inuu yirahdo, inuu niyadda iska yirahdo, ama qofkaasoo jiifo ama qofkan wixiisa kusoo galaan. Cabsidaas dhibaatay leedahay, shaki baa qofka gelaya, qalbigiisii baa moogtahay yaa si kale noqonaya. Marka waxaan oran karaa qofkan qofka la degan maba saameyn karaba hadduu qofka caqiidadiisa toosan tahay.
Hadduu ay Oo Xirsi xiran yahay.
Bilkuliyanba ma saameyn karo. Hadduu xirsan yahay, hadduu qofka weysiisa uu ku dadaalo, hadduu maaragtay saasoo kale uu maaragtay adkaarta akhriyo, wax saameyn. Laakiin caqiidada xoogaa dadkii qalbigoodii baa iska jilacsan.
Dadkii baan
Shaydaankana qofka ka cabsada uu jecel yahay. Dadka qofka ka baqaahi waxa uu jecel yahay.
Kuwa ka cabsada.
Inama dhalikum shaydaanu yuqawifu awliyaahu falaa taqaafuuhum waqaafuuni saas in kuntum mu'miniin.
Khaafuun. Kuwa oo Ilaahay talada saaran baa aadna uga cabsada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha ka baqina.
Masha Allah.
Ilahay wuxuu leeyahay ha ka baqina. Shayaadiinta ha ka baqina, aniga iga baqa. Marka baqdin Ilahay baa iskale, shaydaan dhan baqdin maba lahaba.
Aad iyo aad. Malaha.
Ilahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala.
Ilaahay baqdin dhammaystiran isagaa iskale, innagoo ictiqaadinaya xubinnimadiisa subxaana wa tacaala.
Kaas waa shaydaan.
Aad baad umahadsantahay, sheekhay.
Shukran.
Waa sii dhamaystiranaya insha Allahu tacaala barnaamijkeena.
Baaraka Allah. Waaye.
Su-aalo badan baa inoo harsan, hawlo badan inoo harsan, banaanka soo dhigi doonaa, miiska aan horsaari doonaa insha Allah.
Waaye, baaraka Allah.